Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawada saaxiibayaal, xalaqaad cusub baynu fadhigeennan aynu ku iba furi doonaa. Waa Dhidib xalqadiisa koowaad. Barnaamijkan Dhidib waxaynu ugu talagalnay inuu barnaamij taxana inoo noqdo oo aan kaga hadli doono siduu qofku uu naftiisa ku ogaan lahaa, siduu u horumarin lahaa, guud ahaanna jaanibiyada noloshiisa uu uga gaari lahaa darajo wanaagsan iyo meel fiican oo muuqata. Barnaamijkan waxa uu koobsan doonaa qaybta ruuxiyaadka iyo qaybta la tacalluqda xirfadda qofkaba ayaa uu koobsan doonaa. Fadhigan xalqadiisa koobaad waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhahdo mental attitude, oo ah qofka meesha laga darawaliyo noloshiisu halkay ka hagaagto ama noloshiisu meelaha ay ka kharibanto. Mowduucan waxa uu wax badan ka taaban doonaa qofka sida uu fikerayo, habfikirka qofku uu leeyahay sida noloshiisa uu saameeyo. Waxaana rajaynayaa qof kastaaba inuu ogaal ka heli doono bal nooca fikirkiisuu yahay. Ma dadka afkaarta taban qaba baad ka mid tahay, mise dadka afkaartooda ay caafimaadka qabto ee ay wanaagsan tahay? Programkan ayaanu ku ogaan doonaa. Waxaana uu programkani uu noqon doonaa mid aan rajaynayo in qof kasta oo dhallinyaraha uu ka furi doono dabaro fara badan oo aan rajaynayo inay dhanka fikirka ay kaga xidhan yihiin. Mental attitude-ku waa habka maskaxdu u turjumato nolosha. Keliya maaha waxa kugu dhacaya, balse waa sida aad u fasirato waxa kugu dhacaya. Qof kastaaba noloshiisa waxa ku dhacaya si buu turjuntaa. Qaarkood shar bay u turjuntaan, qaarkood khayr bay u turjuntaan. Deetana qof waliba sida habfikirkiisu yahay, sida uu fikirayo ayaa jaangoysa qofkaasi wax uu qabanayo. Sidaas daraaddeed qofka meesha laga darawaliyo waa habfikirkiisa. Waxa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya marka mashaakilaad nololeed uu la kulmo, siduu uga falcelinaya, sidee buu u arkaa, waana waxa ugu badan uu mental attitude-ku uu ka hadlayo. Marka keliya maaha waxa nolosheena ku dhacaya, balse laftarkeeda waxa uu mental attitude-keena uu jaangooya waxa nolosheena ku dhacaya sidee baynu fasiranaynaa. Ma khayr baynuu fasiranaynaa mise shar baynuu fasiranaynaa? Waa taasta loo baahan yahay inuu habfikirkeennu uu jaangooyo. Mental attitude-ku waa nidaam aad si joogtaha u isticmaasho marka ay dhibaato kugu timaado, aad fursada la kulantid, marka diidmooyin nolosha aad kala kulanto, ha ahaato dadkaad wada shaqaysaan, ha ahaato cid aad jeceshahay, ha ahaato dad unaad si unaad u falgashaan. Diidmooyinka aad kala kulmaysid waa sidaad uga falcelinaysid, waa nidaamka aad u isticmaalaysa, habka aad u isticmaalayso. Ma wuxuu noqonayaa mid negative ah mise wuxuu noqonayaa mid positive oo wanaagsan? Amaba marka aad guul gaadho, sidee baad guusha u fasiranaysaa? Qaab nooceha baad u arkaysaa? Sidoo kale markaad guuldarro la kulanto, sidee baad u fasiranaysaa? Sidee u arkaysaa? Sidee uga falcelinaysaa? Qaab fikirkeenna ayaa go'aamiya qaabka ay nolosheennu noqonayso. Mar kastana qofba qofka uu ka fikirka wanaagsan yahay ee nolosha dhankasan uu ka eego, dhibaatooyinka nolosha uu la kulmayo dhankasan ka eega, ayaa inta badan nolosha ku guulaysta kuna noolaada nolol caafimaad qabta. Laakiin qofku hadduu mar walba nolosha waxa ku dhacaya uu dhanka taban ka eego, nolosha uu ku noolaanayaana waxay noqonaysaa nolol ciriira, xaqiiqatan aan wax farxadina aanay ku guda jirin. Dadku waxay ku kala duwan yihiin qaabka nolosha ay ula falgalaan, qaabka ay waxa ku dhacaya ay uga falceliyaan. Sida gadaal aynu ka arki doono oo dhowr qaybood baa mental attitude-ka loo qaybiya. Dhowrkaa qaybood baynu ku arki doonaa dadku sida ay ugu kala duwan yihiin dhibaatooyinka noloshooda ku dhacaya qaabka ay u fasirtaan, ama noloshooda idil ahaanteed waxa ku dhacaya siday u fasirtaan. Waayo qofka waxaa noloshiisa ku dhacaya keliya tashar oo keliya maaha, laakiin fursadaha ku jira, khayr fara badan baa ku jira, balse laftarkeeda mashaakilaadka iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah nafteena sidee baynu uga falcelinaynaa? Ma khayr baynu u arkay oo fursad baynu ka dhex baadhay, mise shar baynu u arkay oo waxaynu ku dhex lumi oo ku dhex xafan doonaa? Habfikirkeenna taban oo go'aaminaya sidaynu noloshaa ama dhacdada aynagu dhacday aynu uga falcelinayno. Dadkuna waxay ku kala duwan yihiin marka mashaakilaad ay la kulmaan, sidee maskaxdiisu u fasiranaysaa? Halkee buu mental attitude-kiisu taagan yahay? Sidee u fasiraya? Sidee uga falcelinaya dhacdadaas dhacaysa? Qof kastaana waxa uu leeyahay maskax fursadaha aragta iyo maskax dhibta aragta iyo mashaakilaadka aragta. Marka laga hadlayo fikirkana, maskaxdaadu waxay noqonaysaa ta fursadaha u arkaysa laftirkeeda marka ay caqabada jiraan, mise waxay noqonaysaa ta dhibaato u arkaysa wax kastoo noloshaada ka hor imanaya. Dadka qaarkood nolosha waxay ka fikiraan wax ka baxsan deegaankooda yar, oo waxaa la yidhahdaa dadkuna waa indheer garad iyo indhow garad. Dadku markay dhibaato ku dhacdo ama markay fursad la kulmaan.
ama markay guuldarro la kulmaan, midba si buu nolosha u arkaa. Mid wuxuu uga falceliyaa dhanka wanaagsan oo isla laftarkeeda ayay fursad ka dhex baadhaa. Dadka qaarkoodna isla caqabadii laftarkeedii ayaa caqabad kale fikirkooda kusii noqda. Caqabad yar baa la kulmaysa, qaab fikirkiisan taban baa waxa uu keenayaa inuu qofkii dhibaatadii kasii dhigo dhibaato weyn, lagana yaabo inay noloshiisa idilahaantii ay galaafato. Marka dadku sidoodaba waxa ay leeyihiin maskax fursadaha aragta iyo mid dhibaatooyinka oo keliya ta aragta. Hadba ta aad xoojiso ee aad weynaysay aad howlgeliso ayuunbaa ku howlgelaysa labadaas. Mental attitude-ka marka laga hadlayo, afar qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa victim mentality. Dadka noocan ahi waa qof mar walba wax eedeeya, waa qofka aan mas-uuliyaddiisa qaadan, inta badanna isbedelada ka baqa oo aan wax isbedela aan samayn. Mashaakilaad baa ku dhacaya, mashaakilaadka noloshiisa ku dhacay cid kale ku eedaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu deegaanka uu ku nool yahay ku eedayo, yidhaahdo deegaanka aan joogo ayaa sababi waayey inaan fursad helo, waxbarashadaan qaatay ayaa ii saamixi weyday inaan fursad abuuro, waalidkayga ayaan iigu support garayn inaan guul gaadho. Sidaas lamida qofkaas mar walba waxa uu eedaynayaa deegaanka uu ku nool yahay. Mar dowlad buu eedaynayaa, mar dhaqaaluu eedaynayaa, mar environmentka iyo waxa ka dhex socda buu eedaynayaa, mar waalidiintii buu eedaynayaa, mar saaxiibadii buu eedaynayaa. Waxaasoo dhan waxa uu u arkaa inay noloshiisa isaga ay fashil ku keeneen. Qofkuna haddii uu nooca u fikiro, noloshiisu hore u socod ma samayso. Waxayna ilaawaan dadka nooca u fikiraya mas-uuliyaddii iyaga naftooda ka saaray. Mas-uuliyaddii iyaga saarnayd bay cid kale ku riixaan si ay nafis ugu dareemaan. Qof baa mushkiladda ku dhacaysaa, odhanaya mushkiladda hebel baa ka dambeeyey, hebel baa sabab u ahaa inaan sida noqdo, maanta inay tani igu dhacdo qofkaasaa sabab u ahaa. Sidee buu sabab ugu noqday? Ma isweydiisay wey? Mas-uuliyadda noloshaadu adiga ku saaranta, adiga ka mas-uula. Deegaanku waa ku kala badnaado sida fursadaha loo helayo, laakiin waa inaad isku daydo inaad adigu fursadaada burto. Haddii adigu aanad maskaxdaada aanad faarujin oo aanad ka dhigin mid u diyaarsan inay ka falceliso deegaanka waxa ka dhacaya, mar walba waxay noqon doontaa mid si negative ah uga falcelisa. Badanaa dadka noocan, sidii hore aynu u tilmaamnay, waa dadka uu fikirkoodu gaadhsiisan yahay haddii dal kale aan joogi lahaa guul baan gaadhi lahaa. Xaqiiqatan dhallinyaradeennu inta badan markaynu iska wada sheekaysanayno waynu nidhahnaa deegaanka nagu ah caqabad, haddii waddan kale aan joogi lahaana waan runtii guul fiican baan gaari lahaa, ama halkan aan taaganahay maanta ma taagnaadeen. Laakiin waxaad ogaataa qof kastaaba kartida iyo dadaalka uu bixiyo ayaa uu meel ku gaadhaa. Laakiin adigu aan kartidaada iyo dadaalkaaga iyo talentiga aad leedahay aan soo saarin, sidee baad ku ogaatay inaad waddan kale fursad ka abuuri karto? Halkaad joogto waa inaad wax iskaga daydo oo aad tijaabiso, hogaamintaada tijaabiso, kartidaada tijaabiso, aqoontaada tijaabiso, kaaraankaaga tijaabiso, fikirkaaga tijaabiso. Haddii maanta aanad istijaabin, waxaad ogaataa maalin kalena kuuma suurtogeli doonto inaad tijaabooyin kale oo nololeed aad gasho. Haddii fikirkaagu uu noqdo waalidkay ima taageerin, deegaanku ima taageerin, dowladdu ima taageerin, cid noloshayda taageertay ma jirto, haddii aad taa ku meeraysatid oo marar badan aad maskaxda kusoo dhexiso, maskaxdaadu taasunbay aqbali doontaa. Haddii cid kale aad guushaada iyo guuldarradaada aad ku eedayso, maskaxdaadu taasunbay mar walba aqbali doontaa. Khaladaadka adigu aad gelaysid, guuldarrooyinka adigu aad sababta u tahay, dhaqaaqitaanwaaga aad adigu sababta u tahay kuma muuqanayo. Laakiin keliyaata waxa kuu muuqanaya dadaan noloshaada wax saameyna ku lahayn. Deegaanka aad ku nooshahay noloshaada sida adigu aad ula falgeliso buu saameyn ugu yeelanaya. Waa laga yaabaa qaab fikirka ummadeed ee aad ku dhex nooshahay inuu saameyn kugu yeesho, laakiin soo ma ogid qaabka aad u fikirayso maaha waxaad ku dhalatay ee waxaad deegaanka ka kasbatay. Marka haddii deegaanka aad ka kasbatay, waa waxaad bedeli kartid, awood u leedahay inaad bedesho. Sidaas daraaddeed waxaad awood u leedahay inaad bedesho, maaha inaad cid kale aad ku eedayso. Noloshaada siday u soconayso, waxay ku wanaagsanaanayso, waxay ku xumaanayso, waxa caqabada ku ah, waxa fursadda u ah, adigaa mas-uulka ah, cid kale mas-uulka maaha. Mas-uuliyadda noloshaada waa inaad si 100% u qaadata oo aad iska dayso inaad mas-uuliyadda adigu aad lahayd aad cid kale dhakada ka saarto. Noloshaada adiga mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay, sidii aad uga shaqayn lahayd wanaageeda, horumarkeeda, guulaheeda, waa inaad adigu aad ku dadaasho, aad ka fikirto. Qolada labaad waxaa la yidhahdaa dadka fikirkooda uu yahay scarcity mentality. Scarcity mentalitygu waa dad mar walba cabsi la nool. Waxa uu mar walba uu ka cabsanayaa inuu guuldarraysto. Markuu hawl bilaabo, markaba waxa u muuqanaysa fashil. Fashilkaasi waxa uu ku keenayaa cabsi. Maskaxdiisa wuxuu ku sawiranayaa inaanu ku guulaysanaynin, inaanu isagu waxba qaban karin.
Maskaxdiisii iyo afkaarkiisii iyo fikirkiisi wuxuu noqday mid cabsi ay ku dheehan tahay. Guulaha dadka kalena inta badan wuu ka masayraa. Qofka mentalityga noocan leh waxa uu fikirkiisu mar walba uu diiradda saaraa wax kasta oo uu isku dayi lahaa inuu ka cabsado. Guulaha dadka kale waxa uu noqdaa mid ka masayrsan. Dadku guulaha ay gaarayaan way dhibayaan, wuu ka xanuunsanaya, wuxuu isweydiinayaa haddii anigu aan guushaa gaari lahaa. Laakiin nasiib daro, mar kasta oo uu doonayo inuu qofkani wax isku dayo, wax caqabad ku ah waxa maskaxdiisa ku jira, waxa gudihiisa iyo dumaaqiisa hoose kasoo baxaya ee kule: waxaan idigu ma samayn kartid, awooddaa ma lihid, ma awoodid, waxaan iskuma dayi kartid, waad ku fashilmaysaa, dadkaa kula yaabaya, arma lagugu qoslaa, arma wax lagaa sheegaa, armaad fashilad. Qofkii maskaxdiisa waxa ku tartamaya dareemo noocaas oo kale ah oo kasoo fulaya gudihiisa hoose. Maaha qofkani wax uu la dhashay, maaha qofkani wax uu isagu adduunka iyo koomka uu la yimi, ee waa wax maskaxdiisa qofkani ka dhaadhiciyey. Waayo qofku noloshiisuba inay samaato iyo inay wanaagsanaato waxay ku xidhan tahay sida uu fikiro. Waxaa jirta qaacido psychology ah oo tidhaahda 85% qofku waa sida uu fikiro, 15%-ka kale ee soo hadhayna noloshiisa waa waxa uu baranayo, aqoonta uu helayo, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin 85% qofka fikirkiisu sidee buu yahay? Ma yahay fikirkiisu mid caafimaad qaba? Ma yahay nolosha siduu u arkaa mid caafimaad qabta, mise waa mid cabsi ku dhisan, mise waa mid ku dhisan dhanka negativeka, irbadaloolkeed qofka ka eegay? Haddii nolosha aad ka eegto irbadaloolkeed, waxa kuu muuqanaya intaa yar, laakiin nolosha wanaageeda, nimcooyinkeeda, guulaheeda, samaanteeda, waxaasoo dhan kuuma muuqanaya. Marka mar kasta oo aad fikirayso, waa inaad maskaxdaada aad furto oo aad ka dhigto mid wax badan ka fikiri karta, mid wax badan eegi karta. Waayo kumaada dhalan inaad noocan u fikirto, laakiin waa wax maskaxdaada aad ku abaabisay, waa wax adigu aad ku tababartay. Inta badanna nasiib daro, bulshada Soomaaliyeed ubadka ay dhalaan iyaga ayaa fikirkooda sameeyey oo noocan ka dhigay. Waayo qofka haddii cabsi lagu abuuro oo qofka wax kastoo isdhaho isku day inta uu yaryahay ama ilmaha uu yahay laga xiriyo oo loo diido, oo haddii uu isku dayo inuu kursi u yara baxo laga ilaaliyo, qofka wuxuu noqonayaa qof nolosha mar walba cabsidaa ku noolaanaya. Waayo wax kastuu isku dayi lahaa maskaxdiisa khaanada dhanba u furmayso oo ah waxaa waad ku dhibaatoonaysaa ama ma awoodaysid, ma samayn karaysid. Waxaad taasi keenaysaa markaa in qofka maskaxdiisa ay waxaasi ka buuxsamaan, hadhowna uu isku dayi waayo inuu wax sameeyoba oo uu dhaqaaq sameeyo. Qofku fursadihii uu heli lahaa isaga mar walba xanibaya. Qofka scarcity mentality-ga leh fursadihii nolosha uu ka heli lahaa waxa xanibaya qaab fikirkiisa. Markaasoo qofku qaab fikirkiisa uu noqdo mid cidhiidha, mid cidhiidha oo aan meel laga baxo lahayn, waxay fursaduhu u dhaafaan si fudud. Sababto ku tahay qofkii mar walba fursaddii uu haystay wuxuu u arkayaa caqabad, waxa uu arkaya isagoo ku fashilmay. Taasina waxay keenaysaa qofkii markaa inuu cabsi ku abuurmo oo uu dib uga soo istaago. Qofka noocan ahi sidee buu fikiraa? Qofka noocani waxa uu fikiraa: haddii uu qof kale guulaysto, aniga meel igama banaana. Yacni waa waxa uu qofkani maskaxdiisa u sheegay oo waxa uu naftiisa kula hadlayo. Ogowna, waxaad naftaada aad ka dhaadhiciso ee aad kula hadasho ayuunbaad qaadan doontaa. Marka qofkani mar walba waxa uu leeyahay: haddii qof kale guulaysto, aniga meel igama banaana aan wax ka qaban karo. Waxyaaba cajiibka ee markii aan akhriyayey maqaal ka hadlaya mawduucan aan la yaabay waxaa ka mid ahaa dadkani ha fikirkooda iyo qaabkay u fikirayaan marka aad eegto. Waxaa ka mid ah oo marka dhaqaalaha laga hadlayo oo kale, dhanka dhaqaalaha laga istaago, ay aaminsan yihiin lacagtu dadka oo dhan ma wada gaadho. Saas daraaddeed haddii dadkaas ay lacag heleen, haddii dadkaasi ay guulaysteen, guushaa dadkaa kale maadaamay gaadheen, guusha nooma qaybsanto oo intaasuma heshay. Yaa kugu yidhi irsaaqada Ilaahay subxaana watacaala cid gaar ugu talagalay? Gaal iyo Islaam qof kasta wuu u siman yahay Ilaahay deeqdiisa. Mid kasta oo dadaala oo dadaal la yimaada oo dhaqaaqa oo dhaqaaq sameeya, Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisa wuu siiyaa. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu cid gaara deeqdiisa ugu talagalay, gaal ka soo horjeeda oo aan caabudayn oo aan aaminsanayn nimcooyinkiisa iyo irsaaqadiisa wanaagsan ee quruxda badan ma siiyeen. Saas daraaddeed waa inaad ogaato, qof hadduu guulaystay, adigu qofka guushiisa ku hambaliyay, laakiin adigu taada ka shaqee. Ogowna, fursadaha waa loo siman yahay, cid gaara hadiyad ama dhaxal looma siin. Qolada saddexaad waxaa la yidhahdaa comfort mentality. Qoladan waxa ay wax walba ku rabaan Inay si sahlan ku helaan. Waxayna inta badan ay maskaxdooda ay u sheegaan, "Waxaan rabaa nolol sahlan." Wax kasta waxay doonayaan inay si sahlan ay ku gaadhaan. Ma jecla inay wax isbeddela sameeyaan, inay wax tijaabiyaan, inay nolosha waxyaabo badan ay isku dayaan oo tijaabooyin fara badan ay sameeyaan oo khataraha ay u badheeraan. Ma jecla korriimada, ma jecla. Qofku waxa uu doonayaa nolol yaroo isku qoofalan oo aan wax korriima lahayn. Hadduu helo, taasunba weliguu ku jiraya. Wuxuu aaminsan yahay oo maskaxdiisa ay ku jirtaa, haddii comfort zonekaagan aad ka baxdo, nolosha way kugu adkaanaysaa, ma awoodaysid, caqabado fara badan baa kaa hor imanaya. Sidaas daraaddeed waa inaad ku dheganaato intaada yar aad haysatid. Qofkani ma jecla waxbarasho, oo hadduu isku dayi lahaa inuu wax tijaabiyo oo wax baran lahaa, leeyay, "Intayda yar bay kala daadanaysa, intayda yar baan u baahanay." Sidoo kale qofkani ma jecla inuu dadaal sameeyo. Waxaa laga yaabaa haddii uu beertiisa ku beeran jiray oo beerba uu leeyahay, uu beertiisa ku beeran jiray xoogaa yar oo yaanya ama xabuuba uu ku beeran jiray, oo la yidhaahdo, "Bal maad basbaas ama qaji kusoo kordhisid beertaada?" Qofkaas wuxuu odhanayaa, "May, anigu taydana la aqaana." Yacni waxa uu diidayaa dadaal fara badan inuu sameeyo, maadaama uu tiisan la yaqaano, ma doonayo inuu mid kale kusoo kordhiyo. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, "Barti yaqaan bari uma korodho." Waa comfort zoneka marka laga hadlayaba, qofku intaa uu yaqaano ma doonayo inuu ka baxo oo maankiisu uu ka gudbo intaa maanta uu ku jiro. Dadkani ma jecla sidoo kale inay cid kale tartan la galaan ama nolosha ay tartan iyo tajribooyin nololeed ay la galaan. Marka qaarkood inaad nolosha aad tartan gasho oo aad istijaabiso, kartidaada iyo dadaalkaaga iyo qofnimadaada aad tijaabiso, waa wax qurux badan. Laakiin tijaabada laftarkeedu waa inay kuu tahay ay xuduud ku leedahay. Yaad la tartamaysaa? Sideed u tartamaysaa? Maxaad ku tartamaysaa? Waa inaad isweydiiso. Qaacido dhan baaba jirto ah, muhiim ah inaad dadka la tartanto, laakiin waxa ugu muhiimsan ee aad la tartami karto waa inaad adigu naftaada aad tartan la gasho oo aadna tartan kula geshid sidii sanadkii hore aad uga wanaagsanaan lahayd, 5 sano ka hor iyo maanta sidii aad 5 sano ka hor aad uga wanaagsanayd. Tartan noocaas waa inaad adigu naftaada aad la abuurto oo aad la gasho. Qolada afraad waxaa la yidhaahdaa growth and ownership mentality. Qoladan waa qofka maskaxdiisu ay korayso, korriimada samaynayso, in maskaxdiisu ay koran tahay, sidoo kalena qaadanaya mas-uuliyaddiisa, fikirad qaadanaya, mas-uuliyadda noloshiisa qaadanaya, oo noloshiisa isagu qaabaynaya, aragtidiisa isagu jeexanaya, tiisa isagu ka shaqaynaya, tiisa ku soconaya, amuurihiisa isagu la daalaadhacaya, fahmaya oo falanqaynaya, si togan oo wanaagsan oo waxtar leh uga fikiraya. Qofka noocan ay waxa uu aaminsan yahay haddii uu guuldarraysto inuu cashar ka barto, haddii dhibaato ay ku timaado, caqabad nololeed uu la kulmo, inuu fursad ka abuuro, haddii aqoon la'aani ay hayso inuu waxbarasho ku bedelo. Qofkan wuxuu diyaar u yahay oo mentalitygiisu gaadhsiisan yahay inuu isagu ishormariyo, noloshiisa isagu dhiso, fursadaha ka faa'iidaysto, caqabadaha fursad ka dhex abuuro. Waayo maskaxdu markay tahay maskax caafimaad qabta, fikirku markuu yahay fikir caafimaad qaba, waxa uu isku dayaa inuu fursad isagu abuuro, oo caqabad kasta oo ka hor timaada uu isku dayo laftirkeeda caqabadaa maxaa fursad ku dhex jirtaa. Qofku markuu fikirkiisa u madax bannaanaado, lahaanshiyaha mas-uuliyaddiisa isagu uu qaato, ayaa uu noqdaa qof maskaxdiisu ay furan tahay, positive minded ah, oo maskaxdiisu ay positive tahay, oo si wanaagsan nolosha u arkaya, caqabadaha fursad ka dhex arkaya, guulaha u arkaya inuu wax weyn gaadhay, caqabadaha iyo fashilka nololeed uu la kulmayo wax ka baranaya. Maskaxdaada markaad fikirkaaga noocaad u diyaariso, waxay noloshaada noqonaysaa mid si wanaagsan kugu kala socota. Waxaad arkaysaa nolosha inta aad maanta ka aragto in ka ballaadhan. Ma noqonaysid oo kuma biiraysid saddexda qole ee hore aanu ku tilmaamnay inay irbad daloolkeed wax ka eegayaan. Waxaad u arkaysaa adduunka si ballaadhan. Waxna la yidhahdaa, markaad doonayso inaad noloshaada aad hagaajiso, waa inaad think out the box. Inta yar, xayndaabka yar ee aad ku jirto in ka gedisan oo ka ballaadhan waa inaad aragtaa. Nolosha waa inaad si furan aad u eegtaa, waa inaad nolosha si ballaadhan aad u qiimaysaa. Laakiin haddii si kooban aad u qiimayso, intaa yaree kooban ayaad ka fikiraysaa. Haddii laakiin nolosha si ballaadhan aad u qiimayso, si ballaadhan baad u fikiraysaa. Waxaadna ogaataa, dadka dunida guulaystay waxay qaateen mas-uuliyaddooda, waxay maalgeliyeen oo ay horumariyeen maskaxdooda iyo naftooda, si ruuxiyana iyo si maadiyanaba noloshooda way horumariyeen. Waxay sidoo kale ay bedeleen fikirka ka hor imanaya inay noloshooda ay isbeddel sameeyaan. Ka hor intaanay noloshooda isbeddel ku samayna, Waxay isbeddel ku sameeyeen qaabkay fikirayeen. Markaad doonayso inaad isbeddel samayso, lagama bilaabo in waxa aad doonayso inaad isbeddel ku samayso ee ashyaada ah. Waxaa laga bilaabaa marka ugu horreysa sidee uu fikirkaagu yahay. Waayo, marka mindsetkaagu isbedelo, mentalitygaagu markuu isbedelo, attitudeskaagaasi marka ay isbedelo, marka qaabka aad u fikiraysaa uu isbedelo, ayaa noloshaada isbedel ku imanaya. Laakiin haddaad tidhaahdo sida aad wax u qabanayso un bedbedel, waxba isma bedelayaan. Waa inaad marka hore maskaxdaada aad bedesho, qaabkaad noloshaada u aragto waa inaad bedesho, qaab fikirkaaga waa inaad bedesho, sida noloshaadu la falgelayso waa inaad bedesho, dhacdooyinka nolosha sidaad u fasiranayso waa inaad bedesho. Marka maskaxdaadu ay isbedesho ee mentalitygaagaas u isbedelo, ayaa ay isbedeli doonaa afcaashaada iyo ficilada aad qabanaysa. Iyagaa si automatic isu bedeli doona. Adigaa markaa kala garanaya wax qiimaha kuu leh iyo waxaan qiimaha ku lahayn. Ugu dambayntii, sidee haddaba loo bedelaa mental attitude-kaaga? Sideed u bedelaysaa qaab fikirkaaga, sida noloshaadu arko, dhacdooyinka nolosha sida loo falgelay, sidee baad u bedelaysaa? Ugu horreyn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada si togan aad ula hadasho, si positive inaad ula hadasho. Waayo, markaad si toganaad naftaada aad ula hadasho, waxaa koraya dareemadaada gudeed ee ku siinaya dhiiranaanta. Laakiin markastoo aad negative aad iskula hadasho, awood ma yeelanaysid inaad korriimo fara badan aad samayso. Sidaas daraaddeed, hadalka aad iskula hadlaysid, aad naftaada kula hadlaysid, waa inuu noqdo mid wanaagsan oo xamaasad kugu abuuraya. Arrinta labaad ee ay muhiim ka tahay si aad u beddesho mental attitude-kaaga waa inaad ka fogaato dadyowga afkaaraha taban qaba. Qofka afkaaraha taban qaba waa cudur iyo fayras noloshaada ku dhex nool. Mar kastoo aad tiraahdo tallaabo wanaagsan qaadna, isaga ayaa ka hor iman doona. Sidaas daraaddeed, dadka negativeka, negativity-ga waa inaad ka fogaato oo aad ku biirto qolyaha growth mindsetka, maskaxdooda ay korayso, afkaaraha wanaagsan qaba. Lambar 3, waa inaad maskaxdaada aad ku quudiso cilmi iyo aqoon. Hadday wax akhris noqoto, hadday Qur'aan noqoto, hadday dikri noqoto, hadday Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa ay noqoto. Waayo, waxa wax kuugu hagaagayaan waa Ilaahay subxaana watacaala. Markaad xidhiidh fiican aad la yeelato, markaasaa noloshaada ay qurux badnaanaysaa, markaasay noloshaadu ay hagaagaysaa, markaasaad noqonaysaa qof nolosha si ballaadhan u arkay. Laakiin haddii aad isku quudiso oo maankaaga iyo maskaxdaada aad ku shubto waxaan dheef lahayn, waxa ay noqonaysaa noloshaadu mid burbursan. Sidaas daraaddeed, haddaad doonayso inaad mental attitude-kaaga aad bedesho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u diyaarsan tahay inaad naftaada aad horumariso oo waxtar leh aad ku bedesho. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee lagaaga baahan yahay inaad ku bedesho waxa uu yahay inaad aqoonsato qaab fikirkaagu nooca uu yahay. Sidee baad u fikirtaa? Muxuu yahay qaab fikirkaagu? Waana inaad maanta mawduucan markaad dhegaysato waa inaad bilowdo: horta aniga qaab fikirkaygu waa noocee? Ma qof fikirkiisu uu taban yahay ayaanahay, mise waxaan ahay qof fikirkiisu uu togan yahay? Waayo, waa muhiim, waa halkaad wax ka duulayso, waa halkaad doonayso inaad wax isbeddelka ka samayso. Haddii laakiin aanad garanayn qaab fikirkaagu nooca uu yahay, awood ma yeelanaysa inaad isbeddel noocaas aad samayso. Sidaas daraaddeed, haddaad doonayso inaad isbeddel aad samayso, waa inaad marka ugu horeysa aad beddesho qaabkaad u fikirayso. Sababtu ku tahay, waxa la yidhahdaa, qolyahan psychologyga ay yidhahdaan, qofku waa sida uu fikiro. Dabcan, sida aad u fikirto, inta fikirkaagu leegyahay ayaa noloshaaduna ay gaadhsiisan tahay. Sidaas daraaddeed, haddaynu doonayno inaynu horumar aynu samayno, waa inaynu maskaxdeena aynu furno, waa inaynu nolosha si caafimaad qabta aynu aragno, waa inaynu fikirkeena aynu hagaajino. Ilaahay subxaana watacaala sow xadiisulqudsi kuma odhan, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inama odhan, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi: "Addoonkaygu waa waxa uu iga fisho"? Halkaa maxaad ka arkaysaa? Qofku filashada uu qabo hadday tahay mid wanaagsan, waxa uu fishay wuu helaya. Laakiin qofka haddii filashadiisu ay tahay mid negative ah, waxaa negativeka uu fishay uu helaya. Waa sida Ilaahay subxaana watacaala uu markaa inoo leeyahay: "Cabda danni", addoonkaygu waa waxa uu mar walba iga fishay, iga malayso ayaan ahay. Saas daraaddeed, waa inaynu malaheenna aynu hagaajino, waa inaynu fikirkeenna aynu hagaajino si nolosheena ay u qurux badnaato. Ugu dambayntii, mawduuceennan intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaad qaybta faallada, haddii ay suurtagal tahay, aad igula soo wadaagtaa mental attitude-kaagu nooca uu yahay, yacni qaabkaad u fikirto, qaabka noloshaad ula falgashaa waa qaab noocee. Si kooban haddii aynu soo koobno, mental attitude-ku waa sida dhacdooyinka noloshaada kugu dhacaya aad u aragto, sideed u fasirtaa. Keliya ta maaha sidee u aragtaa, laakiin sidee baad u fasirataa. Waa sidee mental attitude-kaagu? Sidee ula falgashaa dhacdooyinka noloshaada, hadday maalinla tahay iyo hadday usbuucla tahay iyo si guudba noloshaada waxaa kusoo dhacay oo dhan, sidee baad ula falgashaa? Mawduuceenan intaas ayaan kusoo koobaya. Programkeena Dhidib xalqadiisa koowaad Insha Allah xalqadda labaad oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah ayaaynu ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.